Ala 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 ala, gabadha guurku way ogolaatay. Marka insha Allah.
Gabadha hee?
Gabadha guurku way ogolaatay. Marka insha Allah jimcaha soo doonanayna jimcada.
Jimcada ma dhow, Allah na gaarsiiyo insha Allah. Ma dhow yahay, isdeji.
Ala ala ala, berri jimce miyaa?
War naga seexniyo, imtixaan baa tahay.
I can't wait.
War you can imaan, naga seexniyo, imtixaan baa tahay. Jimco waa beriye, insha Allah na gaarsiiyo. Meesha u socno waa adeynaya.
Walaal, walaal, diyaar ma tahay?
Haa walaal, diyaar ah.
Ah. Ilaahayow ii fududeey yaa rab. Bro, bro, boobsi boobsi, gaariga si fiican u wad.
War imtixaan baa tahay, shilana gaarsiiniyo, gaari tartiiba wadayna, meesha waa gaaraynaa.
War boobsi, meesha waa ka dahnee.
Maya maya, waa gaaraynaa insha Allah, isdeji.
Ibraahim Maxamedow, Maxamedow, ka furara albaabka, dad garaacay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay?
Yaan adeer seeti.
Alxamdulilah.
Iska warrama.
Waa fiican, seetiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haye.
Wiilkan waa walaalkayga yar.
Haye.
Arrinta way naga soo horeysay.
Haye.
Marka insha Allah asagaan waxaa u rabay gabadha Faadumo ay ahayd.
Haye.
Marka arrintaasaa kugu imaanay, hooyo aabana way maqan yihiin, marka halkaan anigaa u jooga oo mas-uulka ah.
Waan
Marka arrintaasaa u soconaa hadda inaa naga qaabishaa rabnay, na soo dhaweyso.
Maya adeer, soo dhowaada. Horta gabadhu way ii sheegtay warka. Haddee idinkuna rag dhallinyaraa baa tihiin, dee odayaal baa la rabay inaad keensataan. Marka maadaama rag dhallinyaraa tihiin, dhib male, haddana waa ina qaabilaya. Marka adeeryaalow, soo dhowaada. Waa sida inii sheegtay gabadha aabbaheed aniga waay. Marka adeeryaalow, haddee waxaa la dhahay isma garato isma waraysataa ka xun. Marka adeeryaalow, haddee bal waxaan rabaa inaad ii sheegtaan haddee ciddaad tihiin iyo meesha ka soo jeedaan.
Reer Qansaca.
Reer Qansax, reer Qansax, reer Qansax waa lagu yaqaanaa. Rag badan oo odayaal oo aan saaxiibanaha ku jira, nin awgeed la dhihi jiray iyo odayaal badan baan isgaranaynaa. Marka soo dhowaada mar kale. Dee maasha Allah, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka dee ninkan walaalkaana aan isbaranno. Adeer, magacaa?
Adeer macan, magacaygu waa Cabdiqani. Nacam.
Maxaa bal maxaad ka shaqaysaa oo shaqadaadu maxay taho, maxaad qabataa?
Macallin qur'aan ah, adeer.
Macallin qur'aan. Waan garta adeer, horta waa si arrin aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi almuslimuuna calaa shuruudi. Rag wadaadaana waa tihiin oo xagga diinta inigaaba iga horeeya oo iga yaqaana. Marka anuu laba shuruud baan wataa ama laba shardi. Midka koowaad, gabadha horta waa ina siiyey oo hadda gabadha waa inima diidin, laakiin shuruudaha aan wato waa inaad soo buuxisaan. Midda koowaad, gabadha meherkeedu $10,000 waay.
Laakiin waxaan
Daa ha hadle, u banay, ha hadla adeer, haye.
Waxaan ku heshiinay $500, adeer.
$500.
Haye.
$500 ma gabadh laguma helo adeero. $500 gabadha biilka hal maalin lagu soo adeegtay ba dhannayna. Meeshu waa meesha la joogo. Waa inaad la socotid arrimaha iyo xaaladda xilliga la marayo. Midda labaad, gabadha waa inay guri ay leedahay, guri filaa in loo dhiso way. Gabadhu 18 sanaan soo korinay oon madarse ka soo bixinayo. Gabadhu xaafis qur-aan waa, iskuul bay soo dhammaysay, jaamacad diini way soo dhammaysay, tii maadiga hadda ku jirtaa. Marka gabadhu gabadh ciyaar ciyaartaas loogu imaanayo maha adeero. Haddee saasaad ogaanaysaa, shuruudahaasaa soo buuxinaysaa. Haddee odayaalla waan leeyahay saaxiibo badan oo nin haddee magaalada caamka aan hayn, rag badan baa imaanaya markay maqleen gabadhii Faadumahayd baa lasoo doonay. Haddee Waa way weynta, way weynta hawshu. Gaadhi waa inaad soo maalinta gaadhi inaad soo rartaan waaye. Waa hadda odayaal baa igu fiican ay imaadeen, idinku niman dhallinyaraa tihiine. Dee shuruudaha ka soo baxa, bal aan isku imaana mar kale.
Ayadar, assalaamu calaykum, waan sii bixinaa insha Allah.
Alaykum salaam, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Soo dhawaada. Faadumo, kaalanaya. Maxaa aaba nimankan aad ii keentay, wiilkan xerowga ee haddana reer qansaxahe aan wax u haysta jirin? Maxaad noogu keentay carruurtan aad wadata? Maxaa waaye? Annagaa nin fiican kugu darayna aabe. Wadaad miskiin ahoon waxba haysanin oo xerow aad ii keenaysaa. Macallin dugsi inuu dadka qur-aanka baraa loogu talagalay, inuu adoo kale soo doonto looguma talagelinba. Anaa wiil adeerkaa dhalay kugu daraya, wiil fiican aan ku hayaa aan kugu darayaa.
Walaalow, isdeji, waxaan way dhacaan. Gabadh hadday khayr kuu tahay waad helaysaa insha Allah, haddaysan khayr ku ahaynna mid ka khayr badan ayuu Ilaahay kuu sahlaa insha Allah. Iska sabar insha Allah. Adigaan asiga asaa dhibka asaa iskale, asaa haysta dhibka hadduu gabadh ku siin waayo. Salaam.
Ay, war gabadha malugsiya niyo saaxiibkaa tahay, runtaa ku sheega. Soomaalidan babaryo wax ku lahan, xoogay wax ku leeyihiin. Marka caadiskar yaa lagaa dareemin, jilaacana yaa lagaa arkin. Xabaddan gibigeeda daf raadkeedaa la waaya. Diyaar waay somaano, bas sidaas ku ognaya.
Horta walaalow, isdeji. Horta marka hore waa xanaaqsantaa, ku fahansanahay. Ninkan wuxuu kuu sheegan ha qaadanin. Gabadha hadday khayr kuu ahayd waad helaysaa, haddaysan khayr ku ahaynna May, laakiin ma soconaysa.
Laakiin
Balan iyo qaad inaadan yacni gabadhan aadan la cararin, aabbahaas aadan qalbi jab ku ridin. Marka man taraka shay-an lilah, qofkii Ilaahay dartii wax uga tago, wax ka khayr badan Ilaahay ugu sahlaa. Marka balan iyo qaad inaadan gabadhaas u sheegaysa arrinta, aad dhahdid aabbuu diiday, sidaas ula soco. Waayo $10,000 iyo guri villa ah wax yacni wax caqligal ma ahan. Adigna xaalkaaga macalin quraan iska tahay. Marka u sheeg, waa bayaan u sheeg, wax ku dhahay: walaalay, haddaan isku qorana ani adiga alafkeen hadduu mid yahay, Ilaahay wuun iskay sahlaa dheh. Haddaysan ahaynna wiil iga fiican laha kuu sahlo, anna gabar kaa fiican laha ii sahlo. Marka duceysta. Laakiin shirka hadda wuxuu arrintuu kuu sheegayay arrin saxsan maaha. In adi xitaa walaashaada in lala cararo ma jeclaan lahayd? May. Dabcan marka ayadana walaala dhashay, aabbaa dhalay. Marka insha Allah sidaas sameey, ninkaas waanadiisa qaadanin, saaxiib xun uu ahaa. Khayr Allah ku siiyo, annagoo kuu duceyna walaalkaaga kaawi maadaama aan ahay. Insha Allah mid ka fiicanna waa kula raadina insha Allah. Okay.
Allah Allah Allah, berri jimce miyaa?
War naga seexniyo, imtixaan baa tahay.
I can't wait.
War you can imaan, naga seexniyo, imtixaan baa tahay. Jimco waa beriye insha Allah na gaarsiiyo meesha u socno waa adeynaya. Way dharbaaxaya mar dambe ilkaha beeriye, been buu kuu sheegaya.
Inta dambe.
Akhi, akhi, dhiiri Faadumo. Aabba maan maxaa ninka aa keentay? Maxaa?